الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ka idin dalbanayaa ashraafta culamaa udiinka. Ikhwaani, waxaan joognaa waxaa weeye mowlidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Jamacat Alkhayriya ay noo soo abaabushay oo ku abtirsanaysa shahiidkii Sheekh Xasan Qoryooley raxmatullaahi calayhi. Ikhwaani, mar kasta oo nabiga laga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam, dhinac kastoo laga hadlo, waxaad leedahay allow yaa ku wada. Maxaa nabiga sheekeyntiisa calayhi salaatu wasalaam waa rayx iyo rawxaan ay noo tahay. Sida uu nabigu ku ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa iyo siday asxaabta u jeclaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam aan wax yar milicsanno. Sayidkeena iyo Sayidina Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu baa maalin wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, wax kasta waa kaa jeclahay ilaa nafsa alatii bayna jambaya, ilaa nafta aniga igu jirta ma ogey, wax kastoo dhan waa kaa jeclahay. Markaasuu yidhi: laa yaa Cumar. Sayidina Cumar waa isku noqday calayhi salaatu wasalaam. Xataa nafsa alatii bayna jambay, nabiguna waa kaan jeclahaa buu yidhi, xataa nafteeda adaan kaa jeclahay. Markaas wuxuu nabi wuxuu yidhi: alaana yaa Cumar. Horta nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam xataa nafteenna waa inaan ka jeclaano. Xadiiska nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Qofkiin iimaankiisa kaamil ma noqonin ilaa aniga uga jeclaado ilmihiisa, waalidkiisa iyo dadka oo dhan. Culamadu waxay marka dadka oo dhan waxaa soo gelaya, xataa naftiisa soo gelaysa. Waxaasoo dhan waxaad ka jeclaanaysaa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Asxaabi rasuulillaahi markay nebiga la joogeen uu noolaa, way muujiyeen maxabaday nebiga u qabaan calayhi salaatu wasalaam. Saxaabta waxaa ka mid ah asxaabi markii nebiga uu waayey qandhan jiray, qandhaa qabanaysa ilaa uu nebiga ka arko calayhi salaatu wasalaam. Markaa uu nebigu yimaano: yaa rasuulallaahi, mar alle markaan kaa maqnaado wax yarba, wuxuu yidhi, waan ku xasuusan, qandhaa ay qabanaysa, laakiin markaan kugu imaado waan farxayaa, xanuunkii waa ideynayaa, laakiin waxaan ka walwalsanahay aakhiro. Adduunku waaba ku arki karaa, aakhira markaad tagtid adna fi aclaa ciliyiin baad jannada noqon, anna meena noqonaya ma garanayo, sideen kuu heli doonaa markaan aakhira tago? Adduunkii iska dhaaf, walwalkii iskamaba haystaba. Nebigu wuxuu salaatu wasalaam: anta maca man axbabt.
Allah Allah Allah.
Adigu waxaa tahay ciddaad jeceshahay macood. Mar haddaad nebiga jeceshahay, waxaad la noqonaysaa fi aclaa ciliyiin. Waa kii ninkii kale caraabiga nebigu u yimaada alayhi salaatu wasalaam: mata saaca, saacaddu waa goorma, goormay dhici doontaa? Markaasuu nebigu: maa acdadta laha, maxaad u diyaarsatay? Oo hadday saacadda timaado maxaa kuu diyaarsan? Markaasuu: kuma diyaarsan kathaari siyaamin, soom badan iyo salaad badan ma diyaarsan, walaakin uxibu allaha wa rasuulah.
Allahumma salli.
Laakiin waxaan jeclahay Ilaahay iyo rasuulkiisa. Anta maca man axbabta, almaru maca man axabba. Asxaab rasuulillaahi maalintaas farx ay farxeen lama soo koobi karo, maxaa yeele dhammaantood waxay jeclaayeen rasuulullah Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani, maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inaan ku kala tartanaa, ku kala ordnaa. Waxyaabaa lagu heli waxaa ka mid ah kathratu salaati calayhi. Qof kastaba qofku nebiga kaga salli badan yahay waa ka jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa marka inaan salliga nebiga badno calayhi salaatu wasalaam si aan maxabada nebiga u helno. Sayidkeennii Bilaal bin Rabaax radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa mu'adinu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Markii nebiga uu geeriyooday, magaalada Madiina waa isaga tegey, ardu Shaam buu galay, dhulka Shaam. Noo adin baa layidhi Sayidina Abubakar, noo adin Bilaalo saad nabigu u adimi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuu diiday, wuxuu yidhi: miyaan ku adimi karaa meel Nabiyullaahi Maxamed uu ka maqan yahay? Wuxuu yidhi: markii nebiga salaada aan adimo oo aqaamada la gaaro, waxaan dhihi jiray: asalaa asalaa yaa rasuulallah, rasuulka ilahi, salaaddii waa la gaaray, salaaddii waa la gaaray. Markaasuu nabiga soo bixi jiray alayhi salaatu wasalaam. Yaan dhahayaa maanta asalaad asalaad yaan dhahayaa? Marka inaan xasuusto arrinkaas daraaddeed ayaanan doonayn Markaasuu magaalada Maka oo dhan, magaalada Madiina isaga baxay. Markii dambe waxaa codsaday labadii wiil nabiga awaha u ahaa, Xasan iyo Xusein, oo yidhi: "Noo adim sidaa nebigu u adimi jirta calayhi salaatu wasalaam." Wuu ka aqbalay. Aadaankii uu bilaabay, "Allahu akbar, Allahu akbar." Markuu yidhi, dajat almadiina, magaalada Madiina o dhan waa gariirtay. Dadkii waxay maqleen aadaankii ay maqli jireen waqtigii nabigu nool alayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku soo dhacay rasuulkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar, Allahu akbar. Markuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waa kasii darta. Dadkii dhan kastahayba waa lasoo kala orday, masaajidkaa loo soo kala orday. War maanta nebigi baa lasoo saaray, bucitha rasuulullah. Maxaa yeele waxay ku xasuusteen sawdkaas Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xalli maalintaas ooyintii ka dhacday magaalada Madiina weligeed sooma marin markii laga reebo maalintii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka asxaabu rasuulillah waxay ku macaansan jireen meeshii uu socday, meeshii ku istaagay, meeshii uu wuxuu dhihi jiray. Macaansigaas keliya ayaa maxabadooda waxay ku xasuusan jireen Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yowma Uxud, maalintii muslimiinta ay gaaladu dhibka gaarsiiyeen oo darsiga muslimiinta la siiyey, asxaabtii qaar baa dagaalkii gadaal uga baxay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam goobtii uu dagaalka ka hogaaminayay kama dhaqaaqin ilaa ay markii dambe kusoo hartay toddoba saxaabi, shan ree ansaar iyo laba ree muhaajiriina. Talxa ibnu Cubaydillaah ayaa ka mid ah. Shantii ree ansaariga waa la dilay. Kii ugu dambeeyey nabiga laguhiisu kusoo dhacay calayhi salaatu wasalaam. Talxa haddii nabiga lagu soo tuuro waran, asaa isku dhigaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii leeb lagu soo tuuro, asaa isku dhigayay. Intaasoo tacni oo nabar ah, ama sayf lagu dhuftay ama waran lagu dhuftay, ayuu nabiga isaga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu duunaka naxri duuna naxrika yaa rasuul Allah.
Allah Allah Allah.
Hoos u dhigsanaba ayaa dhuunteeda hoos wixii ugu dhacanaha igu dhacnay. Wuxuu dhahay meeshuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, waa dilnay, saanaan yeelnay, dhaha sidaas. Gaaladii marka waxaa ku dhacday rucb iyo argagax. Geesinimadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo baxday iyo maxabadii ay u qabeen asxaabu rasuulillaahi, rasuulkeeda Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Asxaabu rasuulillahi waxay gaareen jacaylka nabiga u qabeen calayhi salaatu wasalaam inay fudulaadkiisii cabaan. Dhiiggiisii nabiga waa la cabay calayhi salaatu wasalaam. Toobinkii inta la toobay oo dhiigaha lasoo daaday, saxaabigii loo dhiibay qalab waaba xabi ka warram ikhwaani. Haddii tin loo jarayo, tinta waa la kala qaybsanayay, anaysi anaysi anaysi. Haddii weyse qaadanayo, qof kasta wuxuu dhahaa biyaha ku soo gaara, kii wax soo gaara, kii kale ka sii gaaraan ayuu ka sii gaarsiinayay. Intaas waxay ahayd maxabada ay u qabaan rasuulkeeda Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani, maxabada nabiga waa inaan ku dadaalo. Hadda waxaa meeshan noogu qoran qowlkii sayidkeeni, sayidina muxuu ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici: maxabatuhu fardun calaa kulli muslimin bihamni ilaahi fahiya afdalu mahyaay. Maxabada Ilaahay, maxabada rasuulku waa farad calaa kulli muslimin, waxay waajib ku tahay muslim kasta ayay farad ku tahay. Ee Ilaahu ina sii maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaah maxabadana sii. Marka ikhwaani, maxabada rasuulullah Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa inaan u kala hormarno, waa inaan dhahna maanta muxuu ahaa rasuulullah Maxamed, sidee ahaayeen asxaabu rasuulillaah, sidee u jeclaayeen, maxay xaggiisa ka filan kareen, maxaa dhici jiray markay asxaabta nebiga kusoo dhacaan, say wax yeeli jireen. Saxaabigii Muxsin Cukaasha ibnu Muxsin wuxuu ahaa nin aada u gaaban oo aada u caqli badan. Nabigaa wacdiyey calayhi salaatu wasalaam. Qisada waa laba: marna jihaad baa loo socday, marna waxay ahayd qurba mowti rasuulillahi sal alla ly slam sidii la dhahaba. Nabigu wuxuu yidhi maalinta inta soo istaagay: "Qofkii aniga wax iga galay oo maalka aan ka haysto, maal igu leho, waan siinaya, ha sheegto. Qofkii aniga waxaan u geystay ha iga guto." Nabigu waa isberi dhigay, wuxuu yidhi qof kastaba wixii qofki wax anigu haddaba ha sheegto. Cukaashaa soo booday, wuxuu yidhi: "Yaa ana yaa rasuul Allah, anaa wax ku haysta." Asxaabta rasuulillah dhamma waa yaabeen, see u dhihi kartaa? Asxaabta dhan hoosii uu dhuudhuusay markii nabigu hadlayay, markii uu yidhi aniga, qof kastaa indhuhu taagay. Markaasuu: "Yaa rasuulallah, anaa dhib ii geysatay." Markaasuu: "Fakhtasa mini, iga qisaaso." Markaasuu: "Mar aan jihaad ku jirnay, saf ku jirnay, ushaad igu turqisay, safka xoogaa aad saf la toosinayay, ushaad xoogaa igu taabatay." Markaasuu: "Haye, igu taabo." Asxaabta: "Aniga iga guda, aniga iga gudsan baa, maxaan ka rabaa?" Buu aniga nabigaa ka gudsanaya. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: "Ma yaa rasuulallah, marka aniga usha igu turqinaysay, caloosheeda way bannaanayd, caloosha waa inaad ii bannaysaa." Asxaab rasuul waa sii yaabeen, war waa maxay?
Markii saa caloosha nabigu uu ku dhegay calayhi salaatu wasalaam, Cukaasha wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, anu inaan kaa qisaasta ma rabina, inay aakhiru cahdii noqoto jirkaaga iyo jirkayga isku dhegisteeda darteed ayaa danteedu ahayd." Bal fiir ikhwat alacizaa, marka asxaabu rasuulillaahi say nebiga u jeclaayeen wax la soo koobi kara maahayn. Waxaa marka isku dardaarmaynaa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaan salligiisa badino si aan maxabadiisa u gaarno. Haddaan maxabadiisa gaarnana, waxaan noqonaynaa maciisa yowma alqiyaama. Waxay nebiga asaa noo ballanqaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani, ciddii noo soo aabushay muxuu ahaa xafladan, khayr badan Allaha siiyo. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa mar kastaba intee joogtaa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, intee nagu joogtaa. Waxaa laga yaabaa in aan haddii maanta nebiga laga sheekeeyo iyo haddii laga sheekeeyo qof kale inay isku mid noo yihiin. Isku mid maahan, ikhwaani. Waxaa laga sheekeynaya khayru khalqi illaah, makhluuqaadka kii ugu khayrka badaa laga sheekeynayaa. Waxaa laga sheekeynaya siiradiisii, waxaa laga sheekeynaya akhlaaqdiisii, waxaa laga sheekeynaya wanaaggiisii. Waa inay nooga duwanaataa marka waxyaabaha kale oo dhan. Waa inaan dhahnaa: muxuu nebigu qaban jiray alayhi salaatu wasalaam? Shaygan muxuu nebiga ka yidhi calayhi salaatu wasalaam? Maxaa yeele qofku qofku uu jecel yahay wuu adeecaa. Haddaa tiraa nebigaan jecel, haddana waxaan caasinayaa, isma qabanayso. Marka maxabad waxayna gaarsiinaysaa inaan waddadiisii ku dayanno, inaan waddadiisii raacno, inaan nebiga shaygan muxuu ka yidhi, kan maxay tahay, saan maxay tahay. Marka ikhwaani, khayr badan Allaha siiyo. Waqtiga waa kulul yahay. Waxaan aad isugu dardaarmaynaa in maxabada nebiga aan ku dadaalo alayhi salaatu wasalaam. Qof kasta inuu nebiga intuu difaaci kara difaaco, ama afkiisa ku difaaco ama qalinkiisa ku difaaco, wuxuu rabo inta uu awoodiisa tahay inuu ku difaaco la rabaa. Waxaa nasiib wanaaga nin waa islaamka wax ka sheegay oo Salmaan Rushdi la dhihi jiray, waa dhexe wiil baa dilay oo wax ku dhuftay. Hadda inuu baktiyey in kale warkama hayo. Ninkaasi markuu aayadaha shaydaanka qorayay, wiilkaasi ma uusan noolaynba, adduunka maba joogin, laakiin taariikhdaas soo gaartay. Intaas marka wuxuu u dagaalamayaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamka ayuu u qeyroonayaa. Marka nebiga aan u qorana caleyhi salaatu wasalaam, aan saligiisa badino. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.